Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay shaacisay natiijada imtixaanka satarlaysadka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee Puntland, kaasoo ay fariisteen arday gaaraysa 16,500. Waxaana sanadkii ugu horreysay imtixaankaasi kaalinta koowaad ka gashay gabar lagu magacaabo Maryan Cabdikariin, taasoo dhiganaysay iskuulka sare ee Alwaaxa ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waa kan Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, oo ku dhawaaqaya natiijada 10-ka ugu sarreysa ee imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee Puntland.
Gabadha kaalinta koowaad gashay waxaa la yidhahdaa Maryan Cabdikariin Axmed, waa gabadh dugsiga Alwaaxa ee magaalada Garowe, Nugaal. Qofka wiil baa ku xiga, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdisalaan Maxamed, waa Sheekh Cismaan, Qardho, Karkaar. Qofka saddexaad waxa weeyaan Cabdirasaaq Mahad Yuusuf, waa Imaamu Nawawi, Boosaaso. Waxaa ku xigta Muxibo Cali Cabdi, waa Xaaji Cali Bixi, Mudug, waa magaalada Gaalkacyo. Qofka ku xiga waxa weeyaan waa gabadh Caaisha Cali Daahir Maxamuud, waa Galdogob, Mudug. Shantaas arday marka waa shanta ugu sarreysa saas isugu xigta. Kaalinta labaad intaas, kaalinta lixaad waxaa wada galay saddex arday. Saddexda arday waxay kala yihiin Faadumo Cabdirasaaq Qaasim, waa iskuulka Alwaaxa, magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Waxaa kaloo isna kaalinta lixaad ku haysta Maxamed Cabdisalaan Maxamed, Sheekh Cismaan, Karkaar. Waxaa kaalinta lixaad kula haysta isaguna Maxamuud Maxamed Liibaan, Xaaji Yaasiin, Boosaaso Bari.
Wasiirada caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo weliba maamulayaasha iskuullada sare ee Puntland ayaa goobjoog ka ahaa madasha ku dhawaaqista natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa faahfaahiyey marxaladda uu soo maray imtixaankan maanta natiijadiisa la shaaciyey.
Barnaamijkaas wuxuu socday muddo 2 bilood ah. Waxaa laga baahiyey TV-yada caalamiga ah, waxaa laga baahiyey website-yada, YouTube-yada. Waxaa la duubay in ka badan kun iyo dhowr boqol oo cashar oo isugu jiray labada galaas ee labada heer ahaa ee ka gudbayay iskuullada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland ayaa dareenkeeda ka warantay maadaama ay gabadhii kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee Puntland.
Waxaa kalifay maadaama uu COVID-19 ka imaaday, gabdhihii inta badan waxyaalihii online baa lagu bartay. Gabdhihii marka fursad waxay heleen wax badan bartaan. Awal howlo badan bay isku hayeen, guriga inay ka shaqeyn, iskoolka aadaan, xoogaa culays buu ku ahaa, stress buu ku ahaa. Marka culayska baa yaraaday. Hadda fursad iyadoo gurigeeda dhex fadhida bay gabadhi wax baranaysaa, isla markaan reerkii u adeegaysaa, u qaadimaysaa. Marka fursadda ay heleen weeyaan hadda culaysadii oo yaraaday iyo fursad ay heleen inay gurigooda wax ku bartaan.
Si kastaba, imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland ayaa waxa uu ahaa sanadkan mid dumarka ama haweenka ay kaalimo muhiima ay ka galeen. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.